Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Roble ayaa waxa uu la qaatay shir golaha loogu yeero musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo dhawaalaba rabshado iyo qalalaase ka waday iyo mudaharaadyo ay soo abaabuleen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sirta ka dambaysa dib u heshiisiintan ama heshiiskan kumeel gaadhkahay. Sidaan ka warhayna, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa eedo culus u jeediyey dalka Imaaraadka Carabta, taasoo dalka Imaaraadka Carabta ay eedahaasi ay salka ku hayeen markii ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan inuu Soomaaliya wax dowlad ah ka jirin, wax nidaam ah ka jirin iyo wax kala dambeyna, islamarkaana kooxa ay gacanta ku dhigeen magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas si kulul uga jawaabta, iyadoo beesha caalamka iyo wargeysyada caanka ah iyo jaraa'idiyada iyo saxaafaduhuba ay soo xiganayeen warka wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Si ay dalka Imaaraadka isaga duuda eedahaas loo soo jeediyay ayay waxay ku amartay xubnihii u joogay Muqdisho ay ka mid ahaayeen waxa loogu yeero musharaxiinta mucaaradka in ay shir iyo dib u heshiisiin la qaataan si loo divert loogu sameeyo ama marin habaabin loogu sameeyo indhaha caalamka. Haddaba dhegaystayaal ama daawadayaal, maxay kula muuqataa? Heshiiskani ma noqon doonaa mid taabagala ama hirgalo? Hadduuse taabagala, ilaa muddo intee dhan ayuu sii socon doonaa? Waxaad nagula wadaagi doontaan commentiga hoose. Halkaad naga daawanaysaana waa Kaaraamardha. Fadlan subscribe noo saara, sii share gareeya, like-ga warkan oo fidsanna.